Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Binta Cabdulaahi Xasan. Waxaan joogaa xarada Dhagaxley. Waxaan nahay qaxooti, qaxooti baan nahay. Kaarkaas oo waxaan haystay 10 la ka kooban oon lix ciyaal, toddoba ciyaal baa inta aan ku dhalay. Marka kabaandho weligay ma yeelanin. Waxaa la igu soo eedeeyay kabaandho inaan leeyahay. Cunug curyaan baa iigu jiraa oo lix jeer Nairobi loo qaaday oon lahayn, macnaha oo curyaan ahoo qeybta kaada dhan ay ka maqan tahay. Wax kabaandhoon weligay yeeshta ma lahan. Marka kabaandhaad leedahay hadda la yiri cunugii medicalka ahaa waxba hadee kaarka haddii kabaandho lagu eedeeyay, waxba takhtar iyo waxba toona ma hayi. Marka waxaan rabaa dowladda iyo UNHCR inay meesha wax iiga qabtaan. Aniga kabaandho weligay ma yeelanin. Maxaan ku idhaahdaa, waan tagnay DRA hata waan tagnay, fooman baana laga qaaday, waxba noolama qabanin weli. UNHCR na waan tagnay xafiiskeeda, waan sheegnay iyadana. Kolley wax waa la idin qaban doonaa, laakiin waxba noolama qabanin. Marka waxaan aan rabnaa inay wax noola qabtay, wax noola qabtaan rabnaa hadduu Alla idmo. Waxaan u filayaa hadee waxba hadde warqadihiisina laga qaaday, jawaab dambe ma aanan hayn. Aminkana in noola shaqeeyaan rabnay, weliba noolama shaqaynin. Kabaandhaha 2 sano baa ka hore baa la igu sheegay. UN baa igu sheegtay tirakoob anoo galay oo ii dhahayn kabaandhaad leedahay. Qofkii u horreeyaanan ahaa aniga qofka kabaandhaha lagu eedeeye. Waxaanan codsanayaa kabaandhahan in wax la iga qabto. Cunug medical iigu jira oo xanuunsan oo inta ku dhashay. Marka saasaan walaal rabaa. Marka wixii macnaha meesha iiga imaata ma garanayo aniga, waa la i dul saaray miyaa, ma aqaana say tahay. UN ba anoo tirakoob galaya la ii dhahay kabaandhaad leedahay. Kabaandhana melihi, kabaandhana miya, wax kasta kabaandha ma lahan. Ilmahaygay aniga keli waayo kaarka waka. Maya, kabaandha meel lagu goynayo weligay ma arkin.
Marka maxaa u malaynaysaa in kabaandhaha lagu saaro hadda?
Ma aqaana hadde UN waxay kabaandhahan igu soo eedeysa ma garanayay. Haddee wixii dhaco ma sheegi kari.
Qoyskaa kamid ah magaciisa ninka iskale kabaandhaha?
Kabaandhaha Binta Cabdulaahi Xasan aa laleeyahay. Qofkii aniga horreeyay kaarka aniga waayo.
Adiga miya?
Haa.
Adiga kabaandhaha goosan weligaa?
Maya, weligay kabaandha ma goosanin. Waka.
Marka maxaad ugu baaqaysaa dowladda Kenya iyo UNHCR?
UNHCR iyo dowladda Kenya waxaan ugu baaqayaa inay kabaandhahaas ay iga dulqaadaan. Aniga melihi, aniga melihi, oo ii shaqeeyaan oo la ii ogaado macnaha inaan kabaandhaha horta meeshaan macnaha aan ku yeeshta iyo si xaalkayga in horta la ii baaro oo la ii ogaadaan aan maxaan UN tagay ugu baaqaya dowladda Kenya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayda waa Markabo Mukhtaar, xerada Dhagaxley baan joogaa. Kaar waxaan leeyahay midna sagaale eh, midna labaale eh. Kan sagaalaha ee 13 jir aa la iley kabaandhuu leeyahay. Tan oo labaalaha ena waxaa waaye 17 jir. Labada waa iga saaran yihiin. Weligeydana meel lagu goosanayo ma arkin, mana aan tegin. Kabaandhaha sayda la igu eedaynahay meel walba waan tagnay, UN waan tagnay, DRA waan tagnay, taa Dhaadhaab waan tagnay. Ilaa saacaddan wax noo qabto ma arkahayno. Habeenkiina waan hoyanaa, subaxina UN aan hortaaganahay. Wax nala hadlaayo ma laha. Inta meeshan aan ku fadhino ka badan oo magaalada ku jirtaa jirta, mar walba aan is aragno.
Marka 13 jirkii baana see loo sheegay?
Waa lagu sheegay kabaandhay leedaa la dhahay. Markaan tirakoobka aan tagnay, hoolaa saaran kaarkan. Kii kale gabadha labaalo gooni u ahaa, iyadana waxaa la dhahay hoolaa saaran.
Hal qoys?
Waana hal qoys. Gabadha akhrisata oo iskuulka barata oo ma aragtay jaamacadda wax walba usoo baxday, waxaa laleeyahay waxaa ku saaran hool.
Jaamacada soo baxday?
Haa.
Jaamacada la
Jaamacadda hoolaa saaran laleeyahay.
Waayo qaxootiga la qaadanaya?
Qaxootiga gabdhaha dadkii la qaadanaya wiil iyo gabarba way. Marka dhibkaasaan ka hadlahayaa. Kaarkaygi mana ku guuri kari. Wixii xaquuq oon heli lahayna sidaas baa la yeelay. Weligeyna kabaandho meel lagu goosanayo ma aan arkin. Marka waxaan u baahnahay in bal horta lagu baaro oo lagu ogaado oo wixii kabaandhaha meesha ku imaaday la ogaado. Shaw ma ah wax kula hadlayo ma laha. Waa socotaga kabaandhaha leedina na dhaafa amaa noo taagan markaan tagno meel walbo. Ilinka markaan imaano waxna taxagelinaya ma laha. Maxaa doonahaysin? Waa arrintaasaan u soconnaa. Marna la celinayo iyo marna la dhahayo waan ila shaqayni doonaa, iska joog. Wax noo shaqaynayno ma laha.
Yaa la qabateen?
Nimaan la kulmin ma laha. Bashiir waan la kulanay iyo inta dhexdeed ani dadka makasay, laakiin iyadana waan tagnay, waan ila shaqayn doonaa, iska jooga. Tirakoobkina waxaa nala dhaha waan ila shaqayni doon, xafiis bay lahaani doontaa, jooga. Ilaa saacaddana wax nala hadlaya iradda wax naga sii daynayo ma laha.
Marka 13 jir iyo 17 jir aad kabaana kaa saaran.
Haa. Ya.
Dareenkaas u yahay?
Dareenkayga stress intana ma ay ahaani karto. Gabadha iyada naftirka stress waa ku dhacay habeen iyo maalinba. Maxaa lu akhrisanaya iyo maxaa dhibkan isku kalifaya, anigoo iska jooga ii dhaantay ku hays maalin walba waa imaanay. Gabadha daraad waa imaatay, waxaa usoo baxay allen, ruux allen usoo baxay. Kabaandho maley.
Soo ugu soo baxay alin ayadoo kabaana?
Kabaandhaa leedahay lagu leeyahay, waxaas foomkiyaa lagu leeyahay hoolaa saaran, faraheedana laguma arkahayo. Allenkaa usoo baxay daraad soo qaadatay. Marka dhibkaasaa ma haysta, hergelna ma lihin, habeen lan soo hoyanaa. Stress intaasaa noogu filan. Noo qabtaa dowladda sharaftale inay wax noo qabato oo kabaandhaha meel ka socda meel kale ogaato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Muslimiintu meelay joogtaba horta waan salaamay. Salaam bacdigeed, waxaa weeye dhibana, dad dhibana ahaan nahay oo aad u dhiban oo qaxootiga lagu dhibay oo qaxootiga lagu rafaadiyey oon wax daryeela haysanin oo xabis korka ka faydan ku jirta. Waxaa naloogu soo galay kaararkii aanu maalinkaan soo degnay, tobankii la soo degnay, kibaandhaad leedihiin. Ilaa Burciyo Boosaasaan soo ordaynay, waxaan hayna maleh. Jidka waan ku dhimanay, DRA waan ku dhimanay, UN waan ku dhimanay, meel aanaan ka rafaadsanayn male. Ruux ka bixi kara Dhadhaabna Dhagaxleyna malihin. Wax aanu leenahay oo sharciga malaha. Rafaad nooma yara. Wiil waxaa ii jooga xanuunsan oo qallale 24-ka saac oo guriga ii yaalla. Wiilkaas NSF baa isoo gudbisay 6 sano ka hor. Waxaa la yidhi wiilkaa u gee UN. Waxaa lay dhahay maalinta hebla imo. Maalintii waa imid, waxbay i mariyeen. Maalin kale waxbay i mariyeen. Waxay dhaheen maalintii saddexaad kibaandhaad leedahay. Kibaandhana weligay ma arag, meelaan u doona ma aqaano, meelaan ka raadiya ma aqaano, xeradayda kuma jirto. Adiga Maryan Maxamed Faarax Xaali baa layleeyahay, Maryan Maxamed Faarax baa lay dhahaa. Wax ii dooda ma hayo, wax aan ku socoteeyo oon ku fuulo gaari oon meel Nairobi iyo meel ku gaadho ma hayo. Waxaan dadka ugu yabohsado, war waxaasaan iga maqanoo meeshaasaan ku gaadhaa alleehay ma hayo. Niman yahowto. Maryan ahaan waxaan ka imid Xamar baan ka imid, laakiin Burci iyo Boosaas iyo dhulkaasaan ka soo jeedaa.
Marka goorma soo gashay qaxootigan?
Waxaan soo galay 96-dii.
Haa. Marka kibaandaha adigu
Kibaandhaha adiga Maryan Maxamed Faarax Xaali baa layleeyahay, aniguna malihi, weligay meel lagu goyn ma arag.
Diyaar uma tahay in faraha lagaa qaado?
55 sanaan jiraa, weligay ma arag kibaandho. Haddaan wax iiga qaadahayo faraha shan, toddoban iyo dhowr, toban iyo dhowr koor waa laga qaaday.
Lagaa qaado, diyaar
Waxaas kibaandhadaasaad farihii waa lagaa qaaday, wax dhow jawaab siiya waa waaye.
Hadda dowladda kaa qaado waa diyaar uma
Faraha ahay diyaar, wixii iga qaada waanu ahay diyaar. Waan baryootamhayaa weliba dowladda sharafta leh inay kibaandhadan isaartay, iyadaa ilaan ku shaqa leh, anigu maba aqaano meel laga keenay, inay iga qaaddo diyaar baanu ahay. Inay ya UNHCR waan u tegey, DRA waan u tegey, UN waan u tegey, Dhadhaab waan tegey, meel aana tegin oo adduunka ii laabano inta soo jeedka ah ma jirto, laakiin meel kale uma bixi karo.
UNHCR ma tagto?
Kibaandho malihi, kibaandhaan haysataaba layleeyahay.
Kibaanaha ma lihid?
Kibaandho mabalihiba, Allah igii abuurtay indho ma saarin.
Dadka dowladda Kenya u diiwaan gashan kibaanaha le way codaynayaan, ma codaynaysaa?
Weligay ma codaynin. Waxun baa ku saaran baa laydhihi, cod baa tidhi. Weligay maxaan ku codayn? Waxaa ma haye. Waxaas ninkaasaa leh, ruuxii la dhaha waa Cawiya Nasiib, meeshaasuu kaa soo galay, waa Cawiya Nasiib. Weligay kibaandho ma yeelanin.
Okay, marka lacag bay qaanayaan, mayaan codaynayaan kuma jirtin?
Allahay Allah maba haystaba wax codayni, maxaan coday?
UNHCR dowladda maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqahayaa dowladda sharafta leh, waxaan ugu baaqahayaa oon ka baryaynaa inayna daneeyaan oyna dhowraan oo dad inaanu nahay horta ay noo tixgeliyaan, yaa oy kibaandhadanada intay ururiyaan balweeshu naga soo galay noo sheegaan, wixiina ku caddeeyaan, waxaan lahayn ku caddeeyaan, farahanaga baadhaan. Saasaan ku codsanaya dowladday.
Maxaa u malaysa qaxooti intuu dhan yahay qaxootiga kibaanaha lagu haysta?
Malaayiin waaye, kun baa ila mida, kumanyaal baa ila mida. Darbigaasay ku wada rafaadsan yihiin oo ku wada ooman yihiin oo wax la hadli uusa jirin. Aad baanu u rafaadsan oo u dhib qabnaa.
Marka guddoomiyaasha aad doorateen ka waran?
Guddoomiye noo hadliba ma lihin, guddoomiye nooma hadlo. Ninka meesha u weyne qaxootiga haysta nooma hadlo, wax noo dooda ma lihin. Ari bakbaktiyoo la bireeyay oo kalaanu nahay, dadba ma lihinba, wax jira ma lihin. Darbiyadaan ku wada silcaynaa. Waxaan baryootabahayaa kibaandhadaa inay bal intii dowladda isu tagto kibaandhadaa in naloo codeeyo oo bal nala dhaho ama meeshaas idinka gashay oo nalaga qaado oo ruux walba la tixgeliyo, taasaan u baahana.
Maxaa is leedahay, maxaa loo tixgelin lahay dadka qaxootiga waayo dadka Kenyaanka ah waa la tixgeliyo, faraha qaxootiga waa laga bixiyay, kibaanaha la siiyey.
Waxaa naloo tixgelin layahay xoolaha xaraysanba ugama duwanin dadka Kenyaanka ah, namaba tixgelin hayaanba. Haddii nala tixgelin hayo dhibkan mar hore nalagala hadli lahaa. Marka hadda iyo dan waan baryaynaa, waan baryootamayna. Xoolihii iyo annaga isugu mid baanu nahay, dadba nooma arkaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Faadumo. Kaarkayga waa 11le. Gabadh 14 sano jirta baa kibaandho lagu soo eedeeyey. Gabadhayda kibaandho meel lagu goynayo weligeed may arkin. Ilmihii iskuulka baranay dhammaan waxaa ku dhacay walbahaar baa ku dhacay. Wax maaragtay xaquuq oo helayna ma laha. Dadka waxaan ka codsanayaa dowladda iyo UNHCR inay isu tagaan. Kibaandhada ayaga unbaa meelay ka imaatay ogay inay naga dulqaadaan. Annaga qaxooti baa nahay.
Annaga waxaan ka soo galnay, aniga hadda waxaan ka soo galay Jubbada Hoose. Marka meel kibaandho lagu goynayo weligay maan arkin. Kibaandho amaad goosataan amaan lahayn, kuma aan fikirin inay caruurteyda kibaandho loo gooyo. Meel laga goynaa ma naqaano, cid noo goynaysa ma laha. Gashay kibaandhadan ka imaatay inay naga dulqaadaan.
14 jir kibaandho looguma talagelin.
Marka ayaga unbaa garanaa meel ay nooga imaatay. Ilaa hadda waan garan lahaa. Gabadhii hataa waa la faquuqay. Ilmihii waxay leeyihiin annaga higsigayna wuxuu ahaa inaan jaamacadooyin helno. Jaamacaddii hadda walbahaar baa noo imaado, meel aan jaamacad ka helayna ma laha. Meeshaad kibaandhadan ka keentay sheeg baa laleeyahay. Gabadhii aba la faquuqayba.
Xaafadda dhexdeeda?
Haa.
Ilmihii kale?
Haa, ilmihii kalaa faquuqayaan.
Waxay leeyihin waa adaa soo goosta.
Haa, gabadha intay ka keentay kibaandhaha laleeyahay. Iyada naftirkeeda aad bay u maaragtay murugaysan tahay, way yaaban tahay.
Marka adig kibaandho meel lagu goynayo ma tagtay?
Maya, weligay ma tegin meel lagu goynayo.
Marka maxaa is leedahay kibaandhaha maxaa kuu saaray?
Waaban yaabana, ilaa hadda waan la yaabanahay. Meelay nooga imaatana ma naqaano. Waa u tagnay mar walba, waxun baa nalaga qoraa, waxun baa nala weydiiyaa, laakiin wax wax noo qabta ma arkin. Annaga haddee dad iska dhibaataysan, dhibkooda meelay la tagaan ee meelay u sheeganayeen aan lahayn baan nahay. Marka ayaga DRA iyo UN baan imaanaa, ayaga un baan wax weydinaa. Dhadhaab dhowr jeer waan tagnay, wax wax noo qabtana ma arkin. DRA baan tagnay.
Maxay iin sheegeen?
Waxaa naloo sheegay in naloo imaan doono, in qol la samayn doono, maaragtay kombyuutar la keeni doono, wax naloo qaban doono. Ilaa saacaddana wax wax noo qabtay ma leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nadiifaha Yuusuf Cusmaan, degan qaxootiga Dhagaxley. Waxaan ka cabanayaa cabasho oo kibaandhanana saaray muddo 12 sana ay kibaandhadaasna saaran tahay. 2009kii buufisna noo soo dhejiyey. Meeshii aan phase one aan ka marna, phase two meeshii aan ka sugayno, waxaa haddana la soo dhejiyey kibaandha wadaadka leeyay. Kibaandhada meelay ka timaada ma naqaano. Faraha nagala qaade oo Dhadhaabaan tagne, farihii waa nagala waaye. Warqadeeda waa tanaa, warqadii farihii noogala qaade. UN haddana faraha two oo 13-ka naga qaade. Ilaa haddana wax jawaaba ma hayno. Kaarkayga wuxuu ka kooban yahay 12 nafar, 11le ilaa kowle oo walaashay leedahay. Sagaal caruur anaa dhale iyo ana iyo wadaadka, 12-kaasaan ka koobana. Kibaandha ma goosan, mana rajin. Weligiis iskuma dayin, maya. Laa meela iiga timid ma naqaano. Waa inkay RCK aan waagaas u tagnay oo meesha howl social joogaan, feela inkay noo sameeyeen. Hadda feelkeena inkay waa laga helaa. RCK aa baarte. RCK waxay u sheegtay kibaandhadaas inay naag adoomiya leedahay. Nambarkeeda noo qorta, nambarkeeda waa haynaa. Kibaandhadana saara nambarkeeda.
Naagta doonaya adan garan.
Rabuuka mawdhaha waxbuu ku sheegaa rabuuka ahaan ahaa, magacaasaa yaqaan wadaadka. La qabsadaa la yaabanaha. Waa wax caddeyn u baahan, wax waa in la baaro u baahan. Wax isku midaba maahanba. Maxamed Cabdulaahi Daahir waa wax la saara, waa nin wax la saara, naagankee maaha.
Marka naag adoomeyda ma la soo qaban waaya? Hadii lasoo qaban lahaa.
Yaa soo qabana hadda? In la raad raaco oo la raadiyo oo kibaandhadaas qofkii lahayd la baaro oo la raadiyo soomaa, qofkii saara iyo meeshay kasoo gasho la ogaado, hadday qalad ku saarantay iyo hadday kas loo saaraba la kala ogaado.
Marka adiga maxaa is leedahay, qalad ku saaran mise?
Aniga inay qalad ii saarantahay aaminsanahay, oo qaladkana la sixi laayo, wax la sixi karana uu yahay.
Wax xuquuq ee meesha?
Wax xaquuqa adi raashinaa helaa, guri ma helo. Hadda inka ilmaha waxbarasho ay ku jiraan, hadda toddoba caruura iskuul ii dhigata, hadda laba gabdho form four sanadkan ah, inay jaamacadaha waayaan inkay hadda waa ka shakisana. Wax la dhihi doono Ilaahay yaqaan, waayo buufiska xaq u lahaa aan ku waaye. Ma helaysid, haa, buufis ma helaysid. Soomaaliya haddaa u naqanayso ma u guuri kartid. Muxuu ahay, daawo uma helaysid Nairobi haddii laguu qaadayo, haddii xag caafimaad dibadda laguu qaadayo ma helaysid. Meel walbay ka jamgareehaysaa inay maskaxda si ka naqdaan halisaba. Anaa hadda xanuunsan oo dhiigkar igu kaco, keliyaha hadda tabcaanka oo keliyahaygankee dhaqad waa laleeyahay, lugaha dhan ka bararsan. Inta cidda joogto oo dhan, wadaadka, ciyaalka, kulli faraha haddii nagaal qaadaa beri oo UN noo yarta diyaara una annaga, waayo waxaana leen nagama soo baxayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo ah Jamaal Maxamed Guure oo degan xerada Dhagaxley, dhibaatooyin fara badanaan kaararka annaga UNHCR na siisay aan ku qabnaa wadankan Kenya. Waxaan soo galay 2006-dii. Marka insha Allahu tacaala haddana 4 sano oo kale waxaa laigu sheegay kibaandho. Kibaandhahani aniga naftarkeyga oo Jamaal ah laigu sheegay.
Haddee ma aqaano maraan qaliin la ii qaaday, Gaaras la ii qaaday, haddii Dhadhaab xeradan baan ka dhex baxay oo Gaarisaba la tagay, laga yaabo inay markaas Gaaras tagitaankeedaba kibaandhaha aan ku yeeshay, ma aqaano taas. Laakiin saan u soo galay xeradan aan ka baxo, hataa dadka kareetooyinka ku shaqeeya kuma jiro, dadka meelaha kale aad aada kuma jiro. Halkaas maraan qaxooti aan ka baxay oo qaliin Gaarisa aan u tegey, tagitaankii Gaarisa maba kibaandhahan aan ku soo yeeshay ma ogi. Ilaa saacaddaanna orod waan daalay. Iyo UNHCR hadda ka hor email aan dirsaday, Dhadhaabaa la iga yeeray, Dhadhaabaan tegey, naag caddaana iyo nin caddaan ahan lasoo kulmay. Waxay ugu dhaheen annaga waxba kama qaban karno, laakiin akhbaartaada waan aragnay, dib u laabo. Iyo UNHCR iyo dowladda Kenya markay wada fariistaana dhibaatada ada wax laga qabana. Saan u soo laabtay kadib haddana meel haddana oo shir lagu qabo oo Baantuu iyo wixii jareer lagu kulmiyaan haddana dhex galay oo wafdi ka imaaday Nairobi. Haddana waan dhex galay, odayaashaan isku daray, haddana dhibaatada taydaan haddana meesha ka sheegay. Sharciga aan leeyahay waxaan ku dhahay halkaas sharciga UNHCR ii goysay oo ku sug ah, sharcigii aan meesha la tegey kan inuu kabaandho yahay inay kaleento idinka wafdiga ahoo dowladdana idin soo dirtay. Waxaan rabaa inuu kabaandho yahay iyo inuu alien u yahay in la ii caddeeyo. Waa alien aa laigu yidhi. Kabaandhahan meesha iga soo galay ilaa hadda wax ii caddeeyo waan waayey. Kadib haddana dood fara badan Dhadhaabaan haddana mar labaad aan isku noqnay, annagoo haween badan iyo rag badan aan nahay. Waa la idiin shaqayn doonaa, ogaaba. Haddana dib ay noo soo celiyeen, wax wax noo qabtayna ma arkan. DRAdan meeshan iyo protection waan ku ordordnay, wax wax noo qabta ilaa saacaddan hadda haba yaraato oo noo qabta ma lahan. Ordaha waa la idin shaqaynaa le, nin walba manifestka copy ka soo bixi bas, copyha iyo alienka copy ka soo bixi, waa la isku dhejinaa. Sanduuqyahay ku wada aruursan yihiin magacyahayna iyo manifestkayna iyo sawiradayna kulli meeshay ku wada daaleen oo sanduuqyaha UNHCR iyo dhulkan DRA haddii laga raadiyo manifest lagama la'sano iyo macal alien. Wax wax noo qabta ilaa saacaddan ma lahan. Baandhaha ma goosanan weligay, Dhagaxley hor maba dhaafo. Markaan dhaafayna Dhadhaab qaliin la ii geeya, Gaarisa qaliin la ii geeyaan ka baxay 2006 saan u soo galay. Kibaandhahan meel iga soo daaqila ilaa hadda aan garan lahay. Nin waxaan kibaandhahan saana ku goosatay dhahdan waan lahay. Dowladda Kenya iyo UNHCR waxaan ka codsanayaa in dhibaatada na saaran wax nooga qabto. DRA waxay balaayo ku dhigtay kibaandhaa leedaa lagu leeyahay, horna waxaa lagaa siinaa alien. Aniga haddii kibaandhahan leeyahay Kenyaan anna meeshaan raba inaan maraan rabaa oo sharci aan helo. Waka doorashada ay ka jirto aniga alien aan wataa, meelaan hadda u codayaan garan leh. Kibaandhaanan leeyahay, mana odayn kari. Qaara macalin dawaara iyo dada meeshaan loo codaynaya, dadkii loo codaynaya meelaan ka raacan garan lahay. Baabuurta maalin walba meelaha wax wareewareegi, meelaan raacan garan lahay. Kibaandhana waa leedaa la ileeyahay dowladda, saasay leedahay. Kenya waxaan uga baaqa inay kibaandho sharci caadi i siiso ama alien la ii sameeyo, labadaanan ka codsanaa dowladda Kenya iyo UNHCR.